Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ka soconaya u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan soo dhoweynta wafdiga ballaaran uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa marba marka ka dambeysa soo gaaraya garoonka diyaaradaha ee Kismaayo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ururada bulshada rayidka si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta ballaaran ee loo sameynayo wafdiga kusoo wajahan magaalada Kismaayo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warbaahinta qaranka ayaa mikrofanka waxay la dhex qaaday mas-uuliyiin iyo ururada bulshada ee ka qayb qaadanaya soo dhoweynta, waxaana dareenkoodii ka mid ahaa sida tan.
Aad baan u soo dhowaynaynaa, mahaddaas Ilaahay baa iskale oo lagu soo dhowaynaya. Waxaa kaloo meeshaan u mahad celinaynaa maaragtay madaxweynaha dowladda Jubbaland oo gogashaan fidiyey oo asagana diyaar ah maalin habeen iyo maalin u taagan qorraxda nabadda Jubbaland u taagan. Asagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Guddoomiye, soo dhowow, dalkaadii ku soo dhowow, marti ma tihid Jubbaland, marti kuma tihid. Aad baanan ku soo dhowaynaynaa. Maanta bannaanka lagu taagan yahay soo dhoweysmadaada, gacmo furan ku soo dhowow, marti ma tihid, adiga iyo golahaada. Aad iyo aad waxay maalinta waa nooga duwan tahay maalmaha qaar. Aad soo dhowow, waana kaaga mahad celinaynaa imaashadaada. Ha noqoto tii wada shaqayn buuxdi iyo maaragtay iyo isla jir maaragtay baarlamaanada dhammaan lagu wada hela inay noqotaan rajaynaya. Imaashadaada inay maaragtay guul tahay maaragtay ayaan rajaynayaa. Markaan kaftan adina waxaa lagu yidhahdaa Aadan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland waxaa la yidhahdaa maaragtay waxaa la yidhahdaa Axmed Madoobe. Kulley laba sheekhna waa tihiin, insha Allah laba sheekh isu maata dhexdooda khayr baa ka soo baxaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan u taagannahay, sidaa aragto dadweynihii Kismaayo, waxaan u taagannahay soo dhoweyntii guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Aadan Madoobe. Waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa waa bulshadaadii, waa dadkaadii. Waxaan leenahay ku soo dhowow Kismaayo kaafiso, caleemaan kuu luleynaa, rooga casaanaan kuu dhigaynaa, farxadaa lagugu soo dhoweynayaa.
Magacaygu waa Faadi Maxamed Cabdi, waxaan ahay guddoomiyaha haweenka degmada Kismaayo. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan soo galay saaka halkan 3 saac, waxaana ilaa hadda qoraxda u taagannahay in aan soo dhoweyno guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Annagoo ah haweenkii Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaan diyaar u nahay inaan si mugle iyo miisaanle ugu soo dhoweyno halkan, annagoo qirayna qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka Jubbaland. Waana ku faraxsanahay inuu guddoomiyaha baarlamaanku maanta yimaado Jubbaland, magaalada Kismaayo inuu yimaado, aan ku soo dhoweyno.
Soo dhaweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xoghayadooda kulli ayagoo sa u wada dhan yihiin, annagoo aan qoraxdan u wada taagannahay saan u joogno si guddoomiyahan soo dhaweyno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul wanaagsan oo shirka isugu yimaadeen ama isugu imaan doonaanba si wanaagsan ay ku dhammaado, annagoo ku faraxsan, shacabka Jubbaland ay ku faraxsan yihiin, ay ku wada dhammaato.
Ee haweenkii reer Jubbaland, waxaa halkaa ku soo dhoweynaynaa gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Anagoo ah reer Jubbaland, anagoo ah ururka haweenka Jubbaland, waxaan leenahay gudoomiye baarlamaan, soo dhawow. Mar labaad, mar saddexaad, Jubbaland ku soo dhawow waan leenahay. Anagoo haweenka Soomaaliyeed ah qoraxda asagaa u taaganahay.
Caalamka may in sheegane anoo ka hadalaw afka beelaha Jareerweyne. Maanta may kashidanne Ceelboor Kismaayo, may bas dhoweeyeyne gadoomiyaha baarlamaanka federaalka Sheekh Aadan Madoobe. Marka shaxuurtayna ma balaso kooba karo. Marka dhammaan may baleeyahay daabasha wacan insha Allah. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.
Waxaan ka tirsanahay golaha dhaqanka Jubbaland. Waxaan u taagannahay maanta qorraxdan Jubbaland aan u taagannahay ee soo dhoweyntii guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Aadan Madoobe. Waxaan leenahay soo dhowaaw, soo dhowaan ku leenahay, maadaama sidii xilka lagu doortay ay kugu horreysa maanta inaad timaadid, waa ku soo dhoweynaynaa 100%. Waxaan u taagannahay qorraxdan inaan ku soo dhoweyno. Waxaan leenahay Jubbaland waxba ma soo xaran, waxii guriga jooga waa la soo waday. Waa taagannahay maanta qorraxdaan kuu taagannahay. Soo dhowow gadoomiye, waa magaalada, waa magaaladaada waaye, guriga waa gurigaagii waaye.
Maanta waa farxad weyn oo aan la koobi karin oo.
Waan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Sheekh Axmed Madoobe. Wax ka maqan meesha ma jiraan, odayaasha, hooyooyin, xildhibaanayaasha, wasiirayaasha. Marka waxaan ku leenahay, gudoomiye, soo dhowow, gurigaaga marti ma tihid, marti iska dhigin, soo dhowow. Suldaanka beesha Baajuun baan nahay. Marka waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, insha Allah.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.